Taan qoray iyo ururo diimeede, ogeysiiska waataan u diray caalamka oo idil. Inkastaan Hargeysiyo Burcaba weerar ku ekeeyey.
Ayaa waxa ay maalin walba leeyihiin, ku tamninayaan, ay maalin walba niyada ku hayaan xusb reerka Habar Jeclo. Had markaynu imaka qabsano, waxa weeyaan waxay samaysteen ciidan beeleed bay samaysteen. Ciidan beeleedka ay Habar Jecla samaysatay, hubka sidii aynu uga qaadi lahayn ee loo soo xirayn lahaa, hubka looga dhigi lahaa maalinka maanta, maxaan ku rahday, xusbi dee ciidanka looga tirin lahaa ay samaysteen, hubka ay samaysteen looga qaadi lahaa ayaynu falowgeeda qabanaynaa bay yidhaahdaan. Naa Habar Jeclo naf ma hayaan.
Waxay reer Awdal u bixiyeen walaale. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Tog Dheer iyo Burco walaalay.
Haray ma jirin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamintiin. Waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago barnaamijkaygan laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye nimankii Dhulbahante oo dabcan gabadh ay qabeen ku ceeboobay, iyo sidoo kale xataa dumarkoodii oo u hanjabaya oo hadda gudaha Laasacaanood ugu dhex hanjabaya, oo aan halkaa idiin soo dhigi doono. Arrinka labaadaan doonaya inaan isagana ka hadlo waa xisbiga Wadani oo Burco ilaa iyo Boorama si xadkabaxa looga taageeray. Haddii aan afka ku ballaadhiyo, nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Samaroon oo si adag u taageeray, kuwana Burco ka taageereen oo ay xalay toole Cabdiraxmaan Ciro ku casuumeen, qolana Boorama ay xaflad weyn ka qabatay oo ay dumar badan joogeen. Dabcan sida aan xog ku helayna ay dad qayb dumar ka mid ay soo abaabuleen, laakiin xildhibaanadii iyo waxgaradkii Samaroon ay ku dhammaayeen. Intaa waxay xisbiga Wadani baan kusii dhex jiraaye magaaladii Oodweyne oo si aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo loogu soo dhoweeyey musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waayahay, horta waxaan horta qoladan Dhulbahanta hay yara dambeeyaan. Waxaan ku horeynayaa xisbiga Wadani, waayo qolada Dhulbahanta inaan dhowr ere yidhaahdaan doonayaa, hadalka ku badiyo. Qola xisbiga Wadani ayaan doonayaa inaan ku horeeyo. Bal waxaad ila daawataan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku yidhi beesha Habar Jeclo markii ay casuuntay qayb ka mida ganacsatadii waaweyneed iyo waxgaradkii, weliba qayb ka mid aan idhaahdo ama Habar Jeclo qayb ka mid ah. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ay ku maahmaadaan, raggu haddii uu meel qof ka joogo qabiilkaasi waa joogaa, haddii ay laba ka joogaanna qabiilku waa wada joogaa. Niman waaweyn oo sharaf leh oo beesha Habar Jeclo ka mid ah ayaa meeshaa joogay amarow xaasil. Bal Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku yidhi beesha Habar Jeclo, bal ila daawada.
Safarkayga waxay reer Awdal u bixiyeen walaale. Marka guusha koowaad waxa weeye inaynu Tog Dheer iyo Burco walaalay. Guusha labaadna waxaa see beelweynta halkan joogta hadday isbeddelka taageerto, isbeddelku wuu guulaysanayaa, dalkuna wuu badbaadaya.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Dee hadal dheer uma baahna. Saddexdaa qodob ee uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay ayuunbuu barnaamij ayuu kusoo ururayaa. Waxa uu sheegay hadday taageeraan inuu guulaysanayo. Ma garanayo hadal kale oo hadhay oo meeshaas ka hadhay oo isaga la gudboonaa ma jirto. Sida oo kale meeshaa waxaa ka hadlay dhammaan waxgaradka beesha Habar Jeclo ee halkaas goobtaa joogtay, waxayna sheegeen inay dhisayaan. Haddii aan intaa Habar Jeclo kaga imaado iyo qaabka ay halkaa ugu soo dhaweysay iyo qaabka ugu jawaab celiyey, waxaa iyaguna isla saacaddaa saacaddeeda ka socday magaalada Boorama, waa isla xalayuune, xaflad aad iyo aada u weyn oo ay dumar beesha Samaro ka soo jeedaa soo abaabuleen oo ay iskugu yimaadeen. Halkaa ereyadii laga yidhi waxaa ka mid ah ereyadaa uu xildhibaanku yidhi.
Mu'minka god kali ahaatay laba jeer lagama wada qaniino. Inuu maanta codina weydiistaa xaaraana. Wax alliya waxa uu inoola haray haba yaraatee ma jirto. Somalilandna Markii halkan lagu dhisayey in lays iibiyo kuma aynaan heshin.
Waayahay, waxaan dhammaan dhegaystay dumarkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanadii, dhalinyartii aqoon-yahanada ahayd ee meeshaa joogtay, xildhibaanadii ka hadlayey, qolooyinkii kala duwaneyd ee halkaa ka hadlaysay baan daawaday. Run ahaantii waxay ku hadlayeen waxay ahaayeen waxaan xaraf aanu seegin, xaqiiq ah. Waxay ka hadlayeen in Samaroon la idhaah, waxay ka hadlayeen gobolka Awdal inay degaan, waxay ka hadlayeen xaaladda gobolka Awdal, waxay ka hadlayeen waxyaabihii ay Muuse Biixi kala kulmeen, waxay ka hadlayeen inay bilaa dekad yihiin, waxay ka hadlayeen inay bilaa irbood yihiin, waxay ka hadlayeen inay bilaa wadooyin yihiin, waxay ka hadlayeen danta deegaankooda. Waa markaan dee aan target aan si fiican ugu fiirsaday waxay ka hadlayeen. Run ahaantii waxqabad ay waxyaabo ay dese ay diidanayeenna waa jireen oo gudaha marka Hargeysiya Burcay dhanka loo yimaada waa jireen oo ay tilmaameen, oo aan odhan karana waxaasina qaar ka mid dow bay ahaayeen say u hadlayeen, sababtoo ah 34 sano waxa khalad ah inay magaalada Boorama ee maanta magaalooyinka Somaliland kuwa u waaweyn ka mid ah inay bilaa airport haato, waa ceeb weeye. Baran oo magaalo yaroo Warsangeligu dego ah, inkastoo Baran qudhido aanay yarayn, magaalo weyn waa magaalo weyn, balse Boorama dee in badan bay ka yar tahay. Maanta madaar bay leedahay. Garoowe oo ka yar madaar bay leedahay. Laascaanood oo ka yar hadda madaarkeedii waa la wadaa. Dee magaalada Boorama maxaa ku dhacay? Maxaa ina ka yara Samaroon uu Hargeysa uga soo degaya uu meeshiisa uga soo degi waayey? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxay dekada u yeelan waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Nimankaasi waxay ku hadlayeen waxyaabo gar ah, waxaana iiga soo dhex baxayna waan idiin sheegayaa. Markaan u fiirsaday ragga halkaa ka hadlayay, dumarka halkaa ka hadlayay, haddii hadda eri hadda wallaahi inaanan aanay eex iga ahayn, wallaahi inaanan ujeedo ka lahayn, waa anigaa dhaartee, nin dhiig galun baa dhaartee. Waa maskaxdayda yari waxay siisay Boorama inaanay Somaliland kasii mid ahaan karin, aanay kasii mid ahaanaynin haddii xisbigaa Waddani soo bixi waayo ayaa iiga soo baxday. Sababtoo ah waxay tabanayeen waa waxyaabo waxa weeye qof caqli le uu garan karo weeye. Dee sida oo kale markaad maanta eegto Samaroon, inkastoo xisbiga Kulmiye aan xisbiyadan kale aan cidba joogin, labada xisbiga kale mucaaradka ah, labada xisbi midna muxaafidka iyo midna mucaaradka aan cid badaniba joogin, oo maanta xataa reerka uu Kulmiye ku abtirsaa dabcan la odhan kara Habar Awal haddii aynu idhaahno, uu suldaankeedii joogo waxa weeye Waddani, oo waxgaradkeedii uu joogo Waddani, markii horena uu xisbi qaran ahaa, iminkana uu dee dabcan qabiil, dee dadku baynu qabal qabal baynu waxa ku garanaaye, uu xisbi qaran baan aqalaan uu Kulmiye. Wuxuu doonaha qaldo adduunyada, dee waxa weeye rag waxna waa qaldaa, waxna waa saxaa, waxna dee waxa weeye ibni aadamka waa u toosaan, waxna uma toosaan. Waxaan u arkaa dee xisbi aanay waxba wax badan aanay u toosin oo qaldamay baan u arkaa, balse dee odhan maayo beel buu ku abtirsadaa, odhan maayo, oo dee haddii kan beel la kana waa beel baa la odhanayaa. Markaa dee ay waxgaradkeeda xaggan joogaan, markaan u fiirsaday nimanka Samaroon ee maanta jooga xisbigaa Kulmiye, niman ba iyo ta toona ka ah xisbiga meesha la yidhaahdo gobolka la yidhaahdo Awdal ma aha, iyo Salal toona ba iyo ta toona kama aha. Wixii ay ku hadlayeen kumay hadleen xalay toole dadkii meeshaa joogay. Haddii ay ba iyo ta midun ka yihiin, waxba kama aha. Waxaan xasuustay, been idiinma sheegaya, nimanka Dhulbahantaa la yidhaha waagii aanay weli dagaalku si toosa u bilaabmin xisbiga Waddanay isugu wada tegeen, aakhirkiina waa kii dagaalku qarxay. Wallaahi tii baan xasuustay. Maanta waxgaradkii Samaroon Waddani bay isugu tegeen. Waxa hadhay uun inuu haddana dagaal bilaabmo unbaa hadhay, intaasunbaa hadhaan odhan karnaa haddii uu maanta doorashadaa waxa weeye uu soo bixi waayo. Inta waa kelmadda maanta waan adeegsan karaa, waana la arki doonaa haddii aad noolaataan, waa la arki doonaa inay waxa weeye barnaamijka arrinkaa idiin sheegayo. Waayo nimankaasi waxay ka hadlaayeen ayaan dhuuxay, waxa weeye waxba kama duwaneyn Dhulbahantii meelaha ku ururay ee aakhirkiina dagaalamay dhiigga dadku waa loo xalaal yidhi. Waxba kama duwaneyn nimankii baa taalka ku ururay. Waxay ka hadlayeenna wallaahi dow bay ahaayeen, dow wax xaqiiqa bay ahaayeen, oo qofka dee qofku maalka inuu garow yeeshaa fiican.
Inuu wixii sax iyo wixii khalad kala saaraa qurux badan, inuu wixii dadkani xaq u leeyihiin iyo waxayna xaq u lahayn in la kala saaraa fiican. Dadkaasi waxay ku hadlayeen beesha Samaroon ka soo jeedaa waxay xaq u leeyihiin. Haddii aan intaa ka imaado, maanta waxaa dhacday gobolkii Daadmadheedh, caasimadiisii Oodweyne, sidaasaa xisbigii Waddani loogu soo dhaweeyey. Waxaa ka dhacay meesha wax la yaab leh. Weligeed qof looguma soo dhaweyn sidii maanta magaalada Oodweyne, caasimadda gobolka Daadmadheedh, loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro. Intaa kaga tago, bal waxaad ila daawataa nimankii Dhulbahante waxay ku soo dhaweeyeen inantii yarayd ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeday, ee Habar Jecle ka soo jeeday, ee waxa weeye wiilkooda markii la xidhay u ooyeysay. Bal waxay ka ag leeyihiin ila daawada.
Waataan qoray iyo ururo diimeede, ogeysiiska waataan u diray caalamka oo idil. Hargeysiyo Burcaba weerar ku ekeeyey. Inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alla mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay aabbaha iyo awowga iyo ehelkaad ka soo jeeday, macnaha dee cidda uu sheegaya Burco cidda degtuu leeyahay weerar baan ku ekeysiyey, waa magaalada inantu ku dhalatay. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku qoray, waxaan raaciyey kooxaha maaragtay xagjirkaa baan raaciyey buu ku leeyahay. Inantii baa wuxuu ku leeyahay reerkiinu waxaan raaciyey kooxaha xagjirka. Wallaahi ma odhan karo waa Dhulbahante, oo waxa weeye qof odhan maayo, xaasha, waxa weeye halkaa baasha ku ballaadhin maayo, balse ninkaasi waxa weeye wuxuu galay wax aan qof waxa weeye bini aadan aanu geli karin oo Soomaali ah, oo dhaqanka Soomaalinimadaba ka xaaraansan, oo dabcan aan odhan karno waa dhaqan midgaan baan odhan karnaa, dhaqan inangumeed baan odhan karnaa, dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed aanu fiicnayn. Macnaha hadda anigu midgaha uma aqaano, reer uma aqaano, kelmaddaas waxa weeye ha qalooconina. Anigu nimankaa Madhibaan iyo waxaan u aqaanaa Gabooye iyo qoladaasaan u aqaanaa. Kelmadda midgaan anigu waxaan u aqaanaa qofka aan waxba xeerin baan u aqaanaa, reer kastuu kasoo jeedo. Maanta waad aragtaa ninkaa dhaqankiisa, gabadh ayuu reerkoodii ku agcaayaya, uu leeyahay waan weeraray, waa argagixiso, waxa weeye Burcaan dagaal ku ekeysiiyey. Run ahaantii waa nasiib darro, waa wax aad iyo aad u nasiib darro ah. Dadka deegaamada jira joogana waxyaabaha laguma xaman jirin. Intaa waxa dheer, bal inan kaloo iyaduna Dhulbahanta inantii caayisa, bal ila daawada iyaduna.
Lagu garaacay bariiska Isaaq bileedhadood leefleefayay ayaaba calanka iyo khaatumada khada laga saaro. Calaamadaha doqonta horta naagta doqonta waxa lagu yaqaanaya baalidana tiim waxbaa lagu yaqaanaa. Doqonta, naagta doqonta dhererkooda waa naagta doqonta naagaha, ma fahmaysaa? Marka tii Burco ka ooyeysay kii xumaayay markii manaaficdana lagu garaacay bariiska Isaaq bileedhadood leefleefayay ayaaba calanka iyo khaatumada khada laga saaro. Maxaan tidhahay laysoo dhawow see calanka? Wallaahi bilaahi naagahi hadda naagaha Isaaqa magaalada lagu qabo gabdhihii tumi lahaa intaa lacag saa duldhigaan odhanaya siilka basaas kaga shooshuwa goorgowraca, ma fahmaysaa? See anaga dalkayaga loo dhintay, maxaan tidhay kuwaanka wilu dhintay naagar wuxuu sii loogu soo dhaweeya, see sii loogu soo dhaweeyaa siil shalayna magaaladooda kasoo caytamaysay, see loo soo dhaweeyaa, see loo soo dhaweeyaa dee saa dadku rag inta in dadku madasiil doonta qaylinaysa mise qoro doonta dadka qadaynaysa, nin walba dadkiisii waa qaylinaya, fahmaysaa? Eeya iyadu dhashay bilaa qadiyad naadhi leedhi law dhasheedna waa bartaa sool ka geshid. Wallaahi bartaa sool ka geli lahayd baad batimiye. Waxaad soo waad noo fududaysay dhimashadaada kaada anaga beerka iskaga kaa taagin iyadii iyadu dhashay, fahmaysaa? Shalay markii xabaduhu nagu socdeen halkaas kasoo caytamaysay.
Taan baan u malaynayaa inantaasi waxay caayaysaa inantan kale caayaysaa, iyaduna haddee dumaashiga ay u tahay, iyaduna waa isla reer Laascaanood. Inantaasi Laascaanood waxaa kasoo dhex duubaysaa. Dadkaasi waxay sidaa meesha uga hadlayaan waxa weeye waa inan yar oo ay qabeen, oo inan yar oo Dhulbahantaa, dee dadku waa dad walaalay Burcays ku qabeen oo ay halkaa tegeen kadib markii inanka xadhig yar ku dhacay. Horta inankan haddii la xumaynayo ama la dilayo Dhulbahantaha, dagaaladu waxa weeye waa socdeen. 25-kii bishaa soo martay, dadgeeljirayaalay leynayeen, wax kastay samaynayeen, juuq cid uma odhan, cidi lama hadlin, waa shaqaysanayey, bulshadiisu dhex marayay. Qofka maanta dagaal ma socdo, maanta dagaal ma socdo, 7 bilood halkaa dagaal rasmi oo ka dhacay ma jiro. Waxa inan yar oo Dhulbahantaa Iyadoo waxa weeye dagaaladii u waaweynaa marka halkaa ka socdeen loo dili waayey, loona xidi waayey, loona eegan waayey 7 bilood iyo 8 bilood kabacdi waxa loo eegtaa waa dee waxyaabo dee aan macquul ahayn weeye. Inan yaroo intaaba Burco ku noolaa intii dagaaladu dhacayena la kala baxayey ee waxa weeye dhiigu socday, inan yaroo lala hadli waayey oo bulshadaas ku dhex shaqaysanayay dhashay, uu reerka ka qaba ku dhex shaqaysanayey oo ku dhex dhaqnaa, in markii dagaalku dhammaado waxaa laga ag yidhaahdaa, dee run ahaantaanu ceeb baanu arkaa, caqli yaraan baanu arkaa, nusqaanna waanu arkaa aad iyo aad. Welibana haddii aan dhaqankaa meeshaa ka dhacay aan kaga imaado, xalay toole ilaa iyo shalay toole waxaa jiray niman Habar Jeclaa oo xisbiga Kulmiye ka dareeray baa jiray. Qoladanoo xalay laga sii warhayaa jirto Waddani la hadashay. Waxaa lasoo fasaxay codad la leeyahay SSB buu baabiinayaa xisbiga Waddani iyo beesha Garxajis baabiinaysaa. Welibana Garxajis ma lehe, beesha Habar Yoonis baa baabiinaysaa la leeyahay. Dumarkii qurbaha loo dirayaa, dhalinyartii baa loo dirayaa, dadkii baa madaxa la isku gelinayaa. Bal codkaa ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu haddaan isaga kiin waramo, horta inantan yar lambarka waan ka qaato, suuqan joogaa. Lambarka inantan yar oo sidato maalin dhiibaan ku cod ku duubee, sidaasaan inantan yar lambarka uga qaato. Anuu lambar ma sito. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, anigu naftayda haddaan kaaga warrama, inaan Araba baanahay, reerka Habaryoonisna waan u dhaxay. Reerkaasi waxa ay samaynayaan iyo saaka sifafaalahooda iyo hawadooda markii aan arkayna, waanigaa hablaha ereer dariiqa ka qabsaday ee saaka, maxaan ku dhahday, dee moobiladooda idhahooya ii dhibaan codka duube ee waa kow. Waxa weeyaan haddaba reerkaasi Ilahay horta marka horeysa sanaciisa hainooga sahlo, Ilahay sanacooda hainooga sahlo, sharkooda Allah inaga kaafiyo, Ilahay awoodda badan leh horta haynaga xifdiyo. Waxay la wareegayaan reerku, waxay la wareegayaan waxaynaan shaqo ku lahayn. Reer maanta xusbi maaha qaranna, waa xusbi qoys, xusbi qoys weeyaan. Anaa caruurtooda anaa u dhaxay iyaga, an naftayduna waa Arab. Waxay ku hadlayaan iyo sida ay yihiin iyo hawadooda markaan arkayna waan iga xamili waayey, iyagoo ubadkayga ay ka dhasheen. Waxa weeyaan anigu qarankaan doonaya oon jecelahay, oo dalkaygaan jecelo, ciidaydan jecelo, calankaygaan jecelahay, oo dhaqanka maxay toy saaka inagu de aynu hiddo u leenahay ayaan jecelay inuu kor u qaadmo. Reerkan maaha reer dhaqaya wax, reerkan reer wax wadaya maaha. Reerkan waxa weeyaan reer qoys iyo kursi iyo qabiil ay u fuulayaan maalinka maanta, iyaga oo aan saaka wax allaaliya waxay hayaan jirin, oo ay saaka xiiq iyo orod iyo maalinka maanta wadna olol mooyaane wax kala haynin, ayaa waxa ay maalin walba leeyihiin ku tamninayaan, ay maalin walba niyada ku hayaan xusub reerka Habar Jeclo. Had markaynu imaka qabsano, waxa weeyaan waxay samaysteen ciidan beeleed bay samaysteen. Ciidan beeleedka ay Habar Jecla samaysatay, hubka sidii aynu uga qaadi lahayn ee loo soo xirayn lahaa, looga dhigi lahaa maalinka maanta, maxaan ku rahday, xusbi dee ciidanka looga tirin lahaa ay samaysteen, hubka ay samaysteen looga qaadi lahaa ayaynu falowgeeda qabanaynaa bay yidhaahdaan. Naa Habar Jeclo naf ma hayaan, naa Ciidagalo naf ma hayaan, naa Habar Awal naf ma hayaan, naa Arab naf ma hayaan. Naa reerkaas waa reer qoys ku kooban. Naa reerkaa fartaydu dhexda ka qaniini, war Isaaqoo fartaad dhexda ka qaniini, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydun araxda ka jabi. Reerka maanta reerkaa u codaynaya ayagoo ubadkaygu yihiin oo aan
Daawatee maa rajeynaya. Waxa weeye hebel baa iqaba iyo caruur baan u dhalay iyo heblayan moobilkii ka yara qaatay iyo waxaa anaga filinkaa waa daawanay. Codkaasi dee wuxuu ka yimi wax midaynta reer Sheekh Isxaaq ka xun ayuunbuu codkaasi ka yimi, ama meelo kale oo waxa weeye meelaha kaleha laga soo guuriyo, ama dee dadka Somaliland hadda magaca Somaliland isugu hadhay reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon weliba dhexdooda, Samaroon aan ka saaray reer Sheekh Isxaaqan oo in dee maaragtay waxa weeye dadku inay midoobaan diidan, oo ugu yaraan reer Sheekh Isxaaq inay midoobaan iska daa Somaliland inay midowdo, reer Sheekh Isxaaq inay midoobaan diidan ayaa jirta. Dee waxa weeye inay iyagu sameeyeen iyo in meel kale laga keenayba filo, laakiin ujeeddada mar kasta laga leeyahay waxa weeye waa beesha Habar Jeclo iyo beesha Garxa, ninka Cabdiraxmaan Ciri beesha Garxajis ka urinayaan iyo beesha Habar Jeclo dabcan hadda wanaajisay taageertayna, dee waxa weeye danta qarankana ka dhex aragtay ayay doonayaan inay isku dhuftaan. Waxa weeye hebel baa i qaba iyo hebel baa carruur iga dhalay iyo reerkaasaan anigu ahay iyo Dhabarkaa wax ka jabayaan iyo heblaayan mobil ka yara qaaday iyo waxaasi waa filin munaafiq baa la idhahdaa. Waxyaabaha iyo waxyaabo ka tira badan bay soo duubayaan dadkani. Waxaan idin leeyahay arrinka sidaa u ogaada. Maanta waxa codkaa loo duubayaa, loo ooyayaa waxay tahay waa in laga cararayo midnimada reer Sheekh Isxaaq, waa in laga cararayo inay dadkani midoobaan. Sababtoo ah waxaa la yidhi bahasha dhuusada la yidhaa, bahasha dhuusada la yidhaa meel cidhiidhiya ku noosh, cidhiidhiya jecesha baa la yidhi. Dadka qaar baa waxa weeye waxqabad kuma tiirsana, aqoon kuma tiirsana, siyaasadoodu wax kale kuma tiirsana. Meeshii doonaan ha joogaan, ama meelaha kale ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan. Dadka qaar siyaasadoodu waxay ku tiirsantahay laba reer oo la isku diro. Iska ilaaliya codadka noocaasa, way soo badanayaan. Waa ummad idinkaa la idinkala gaxaynayaa, Somaliland baa la kala gaxaynayaa. Waxay Somaliland wax u qabsan weyday waa waxyaabaha noocan ah. Arrinkaasna saa ula socda, iska ilaaliya dadka noocaa u shaqaynaya ee cadowga ah ee wadajirka ummadda ka damqanaya. Iska ilaaliya, saaxiibayaal.